Inna lilah. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris, waa removal weeye. Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun. Hala celiya dheheen. Updateka shalay soo maxkamadda bisha 8deedu maraya lama dhihin. Hadda removal weeye, wallaahi billah.
Waxaa ka naxay, mataqaanaa, wiilka maskiinka maxay ahayd, garyaqaan baa ka naxay. Garyaqaan, ma ogtahay, maxkamadda koodkeedii baa hayna oo laga fiirinayay meesha shalay. Buuqii qayladii baa ku ilaaway, waa haye, ma ogtahay, wiilkii negative baa la siiyey. Maxay ahayd, waxaana laga dhahay waana wadanka laga masaafuriyo.
Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socota waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Waraan aad uga naxa ayaa saa ka soo yeeray oo ah wiilkan TikToka caanka ka ah ee loo yaqaano Garyaqaan ama Mahad Maxamuud magaciisa saxda ah, oo bishii shanaad ee sanadkani lagu qabtay Mareykanka. Wuxuu ka mid ahaa, waa taqaanin kulley, dhalinyaradii derbiga ka booday Mareykanka ee sharci darada ku gashay. Trumpna markuu soo noqday wuxuu ballan ku qaaday, sababta loo doortay waxay ahayd waxa sharci darada oo dhan inuu soo tarxiilo. Wiilkan wuxuu ahaa dhalinyaro derbiga ka booday, maalin walba TikTok ku jiri jiray 24 saac. Dadkan iska dhiiqaystu ahaaday kulley, meesha weyse ma dhowrno TikTok qof ku jiro. Adi ugu dambeyn bishii shanaad baa la xiray. Maxkamaddu wuxuu sugaba oo loo dacwo, lawyer loo qabto, lacaga la aruuriyaba, shalay oo bisha sagaalaad ay 8 ahayd ayaa maxkamadda ugu dambeysay waxay xukuntay in ninkan la tarxiilo, wadanka laga saaro, Soomaaliya la geeyo, inkastoo 30 cisho oo racfaana uu haysto, laakiin looyarkii iyo maxkamaddii go-aankeeda ugu dambeeyey ayaa sidaas naqatay. Marka aad baan uga xumahay. Tahriib dad ku yimid waa dareemi kartaa dhibka iyo silaca iyo rafaadka wuxuu soo maray. Allah u fududay. Kulley wadankiisa haddii la geeyena bahal kama horeeya, wadankiisa iyo dadkiisa ka horeeye. Aad baan uga xumahay laakiin waxa ku dhacay. Marka dee Trump hadduu meesha yimid balaaya taal sooma. Donald Trump wiilkii hadda waa la tarxiilayaa. Waa kaas ahay qabiil iyo qabyaalad iyo qurni dadka difaaca iyo TikTokan ka difaaca aad lahayd. Bal maanta waxa kuu qabtaan qabiilkan waa iska af waay, wax uu kuu qabanayo ma jirto, waa iska af un bis. Ilaaha iga sarre. Aad baan uga xumahay dhibka ku dhacay. Waa la sii wadaa marka insha Allahu. Aad baan uga xumahay. Wixii kusoo kordhana 30 cisho oo racfaan u haystaa waa idin soo gudbin wixii kusoo kordho. Laakiin waan ka naxay runtii, xaqiiqatan, qof Soomaaliyeed oo soo tahriibay oo dhib iyo silaac qarash soo galay in la tarxiilo aad baan uga xumahay. Waa la dacway.
Inna lilah. Galabtaa decision laga gaaray 8dii, immigration judge order removal. Inna caddaynta ma soo saaraa? War ma layga xiray haddaa idiin soo saaro? Walaa waa ka naxay ninka dhalinyarada hadda soo.
Wiilkaan ujeediin cid kale ma dacweyn, Soomaalidii ehelkiisa, dadkii dad ugu dhowaa unbaa dacweeyey. Dadkii dad ugu dhowaa, ehelkii ahaa oo qaraabadiisa ahayd unbaa dacweeyey. Aad baan ugu maxay, Soomaali unbaa dacweysay kolley, meeshuu joogay iyo wax walba sheegtay, sidii aana lagu qabtay. Marka cadowga lagu sheegayo ma aha kan kaa fog, waa iska ilaalin kartaa mugta. Cadow badaa maqasha waa kan kuu dhow, wax walba sirra ku ahaadaan.
Marta wallaahi noloshaada iyo mustaqbaltaada la raacdaa. Meeshaa layskuma murjiyo, adduunka wax walba way dhacaan. Asxaabta idinkan waxaan iga raaligelinayaa meeshii maaragtay oo laysku aroosayo oo ajirta ta dhacayo. Dadka way jecel yihiin moota farxadda aroosta, ilmaha dhalanayo, happy birthday, waxa dhan dadka waa jecel yihiin. Laakiin guri burburayo laysku tala fura dadka naxayaa jiro. Marta sorry, maanta 15 qof ayadoo i daawanayso, 15,000 inuu maanta meeshaan furiinteyda ta dhaco, dad badan oo tanaxaa jiro. Dad oo ku farxa way jiraan oo cadow badan ah, dad badan oo tanaxana waa jiraan oo dee maaragtay dad dhahaya artay xataa wallaahi maanta iigu horeyso meel laysku furo weligey ma arkin. Furiinta istaahil la furaa iigu horeyso, dad isfuraayo weligey ma arkin, dad dhahaya artay xataa soo qoraya. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas oo tale ina dee anigii oo lay furayaaba xoogaa naxaba, anigii furiinta rabay oo lay furaaya aaba naxaba. Dad kale oo islaameedana daawanaya intay joogaan. Marka furiinta xoogaa naxtinoo leeyahay, mafahanta, markii lagu furaayo. Marka dadka oo maaragta asxaabteyda oo 15,000 i daawanaysay, rag iyo dumar, waxaa ka raaligelinayaa waxay dhagahooda maqleen oo furiinta dalaaqada oo ay maqleen, istaahiloo la furaayo ay taageeri jireen.
Waa ta raali gelinayaa arrintaas qaracad leh oo xumaanta oo burburta oo foosha xumeed iyo ninkii siduu ii caynaya iyo siduu ii dalaaqay oo ii furay. Asxaabteedii inay private ii aataa qurux badneed ayna ilama maqlin, dhagahooda uma fiicneen, because wax fiican ay markasta iga barteen, laakiin marta maanta furiin bay iga barteen. Marta waa ta raali gelinayaa intii dhibsatay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin uur leh inay idaawanayeen, xaamile ah, naag uur leh inay idaawanaysaa laga yaabaa, ma fahante? Dad waxaa laga dad waayeele, dad waxaa laga yaabaa dee dhagahooda uu dhibaayo dadkaas isfuraayo oo xoogaa qalbiga maaragtay yaa tayra. Marta aadaa ugu xumahay, sorry aa idin leeyahay intii ta xumaata furiinta. Calafaa dhammaaday, dhib ma lahan, ma fahante? Waqtigiyaa intaas ku etaa. Wiilkaasi ani waqtigeena ayaa dhammaaday, inkastoo dee sabab ista jirtay haddana, ama asaga dhantiisa ta timaada ama aniga dhanteyda, laakiin haddana waqtigii baa dhammaaday. Dee ani shalay markaa meersanaya ama aan guursanayo uma guursan isla markii ista furninta ama ha lagu furo ma filaneynbu, laakiin qadar baa timid. Dee waxa walba calaf waaye. Labadan qoftaan aad nolosha qaybsanaysiin ama aad ishelaysiinne, waqtiga aad yacni dee aad nolosha qaybsanaysiin ama dee aad isku waaraysiin, Ilaahay baa qadaray. Yacni wax samaawaadka ka qadaran waa qoftaan aad isguursatiin oo ismeersatiin, intaa isla joodaysiin, inta yacni Ilaahay idin qoraa inaa isla noolaatiin, inta inaa iscalfanaysiin, Ilaahay baa wax walba naga og. Inaan intaan iscalfano ismeersano way qadarneed, haddana inaan si fudud ku tala tagno oo annagoo 3 maalin 6 maalin isqabno aan tala tagno way qadarneed. Wax walbo qadarta Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhaceen calaf, calaf. Haa, waqtigiyaa dhammaaday. Qofta hadduu dhiman rabo muta waqtigiisa lama celi karo. Dee markii la isfuri rabo, la tala tegi rabana, waa waqtiga lama celi karo. Marmarsiyo iyo sabab waa loo raadinaa, laakiin waqtigiyaa dhammaaday. Hadda maanta maxaa isku furna? Maxaa shalay oo isku fiicnan isku furi weyna? Because maanta waqtigiyaa dhammaaday, timekiyaa dhammaaday. Ha, labada qof ayatoo isku fiican baa hal mar lagu soo boodaya. Labada qof hal qofaa isbedelaya, waa la murmurmayaa, kadib tala tag baa imaanaa, burbur baa imaanaa. Waa dhacdaa, anytime ay dhacdaa, mar walbo. Waa wax kasta adduunyada hore uga soo dhacay, maantana dhacay, dhib ma leh. Marka laakiin waxaa ka raaligelinayaa dad badan oo idaawanaya oo yacni maaragtay dhagahooda u fiicneen waxyaalahaasoo kale inay daawadaan, guri burburaayo. Dee waa ka raaligelinayaa, raali noqda, wixii way dhaceen, ma fahanti? Si kaloo laygu furo waa la waayay. Aniga ninkii si kaloo igu furo wuu waayay. Si private ayaa waxaa ku dhahay, "Walaalow ifur, ima dhaqanaysid, waa kuu jeedaaye, istatee fur." Dee martuu igu adagteeyo xoogaa inuu igu dhiba aan dareemana, live anagoo ku jiraan gurigiisa ugu tegay. Dee lefta Ilaah iga soo qaada, laata anigu misdheheen walaa gurigoo joogaaba isma dheheen. Talabta markaa aadaaya dadaa fuusta igu soo raaca, waxay dhaheen style nintii martay tasoo tagta saate nintii taleefonta lifetuu soo diri waayo, kuwa Daaroodoo cidiisa fuusta igu soo riix, lifetuu soo diri waayo, wiilki waa la la'ya, ayada le lifetu jirta dheheen. Yacni ayadii bisaa dhibteeda sheeganayso, asigana dee lifeta ma soo daloobo. Dee adi balaaya ama wiiltii dhibaato soo gaarsiisay camal been eh. Ani ma mastiina aya martaa qof bili aadan dhibaato gaarsiiya muwaalana mise madaxaa debta rabaa. Marta maxaa la dhahaye, aniga marta waa naxano. Haddana astar baa gurigooda taagan, been, astar baa gurigiisa taagan, gurigiisa ani adrestiisa ana lehaayo ninkaas, qof tala ma hayso, because gurigaas adresta anaa kula noolaay. Xataa dadka ani i yaqaana, dadka ani i yaqaana xataa adrestiisa ma yaqaaniin. Qof uma sheego, as ani le aqaana bas adrestiisa meeshuu degan yahay. Marta waxay dhaheen marta maxaa la dhahaye, waa astaraataada waa iga waalay. Ani waa naxano, Ilaahayna kheyr waa iigu jira inaan baxo, tadsiyaa qabsada isla martii. Ilaahay kheyr waa iigu kheyr inaan baxa waaba iigu jirto. Madaxaygii dalaaqadeydii soo qaataba. Martaan baxay talabta oon soo fiiriyey guriga, horaan dalaaqadeeda usoo qaatay. Lifetana tama bixin. Guriga martaa u tegay, lifeti aan tadsiga martaan raacaya oo inta aan tatagaya lifetaan ku jiray, aan guriga ku tegay, lifeteygii aan ku jiray isku ilaalinaya.
Waad subisaa baay macaanto, ma fahantay?
Maya, wuu inacaa baayo, wuu inacay.
Go-aan Adagna waad leedahay. Istaahile, ma fahantay?
Qofta haddii la naca dee wax walbaa la dhahaa. Wuu inacay, ma fahantee?
It's okay. Istaahil, meeqa nin baad soo nacday noloshaada, Istaahile?
Dhib ma laha. Ani ninta igu horeeyo u fool xumaayo inacaya arkay. Adduunta ma dhicin nin ani inacaayo. Anaa nimanta nici jira, laata hadda anaa lay naca, anaa iga baxlaynaa, ma fahantay?
Meeqa nin baad, Istaahile, soo saartad soo nacday adduunka intaad joogtay?
Walaahi saddex nin baa soo nacaa ifur dhihi jira, laata hadda nintan anigiiba iga bax guriga ii dhahaa, ma fahante?
Yaa.
Way dhacdaa, Style. Kii ugu foosha xumaa inuu saas ku dhow way dhacdaa.
Adduunka wax kasta waa la arkaa. Waxaa la yidhi dameerta midda u foosha xuna u haraati kulul, moogta?
Adduunka wax kasta la arkaa.
Dameerta midda u foosha xuna ayaa u haraati kulul baa la yidhi.
Been maaha.
Nimantii tii u xumaay baa isoo xumeeyey maanta, isoo buriyey. Yab.
Waa adduunyada de, waan ka kuu sheegay, albaabkii daaqadaad u dhexaynaysa, daaqada markaad xirto albaabka furmay, albaabka markaad furto xidho daaqada furmayso, waa saas weeyaan.
Haa.
Mogtahay?
Wallaahi bilaahi, haa.
Be laakiin naa qurxoon baa too fariida, mogtahay? Waxaasi ta u joojinin. Waxaasi ta maaragtay, Style, ha u joojinin, dheg ha u dhigin. Hadda muhiimadaadu waa inaad guri heshid, mogtahay?
Sax.
Muhiimadaada waxaad saartaa inaad guri heshid bes.
Sax.
Isku day inaad guri raadsatid. Sharciga maadaama hadda ku siiyeen, gurigana way ku siinayaan.
Sax.
Ma ogi, muddo yar baa la sugaa. Dadka kamaga joogo soo qoray, imisa la sugaa? Istaahil, imisa la sugaa? Adaa jarma jooga, intee leeg baa la sugaa guriga markaad sharci heshid?
Walaa baaya Ma daranaayo, laakiin dee ma aqaan wallaahi.
Horta maanta sharci baad haysataa, alxamdulilah, dhistaahile.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qurxee, dameerta midda u foosha xuna aa u haraati kula. Hadda bal ninkaas saasuu u yaalaa, aad ani igama dheer, aada u taaban yahay. Qurux la sheega ma lahan. Ilaahay abuuristiisa waa, laakiin ma qurxano qurux hadda dee maaragta waa taabo nin taaban oo maaragta dhiciso oo qaliir ahoo isku dhex jiroo taaban waayo. Hadda nin dheer oo tala baxsan oo quruxloow ma ahan. Lacagna maanta kuma raacin oo dee wax dheef ima siinin oo wax lacag imuu siinin. Waa imeersada, laakiin lacag imuu siinin. Dee maaragta waxa asaaba lacagta ani aan haysto ila cunaaye. Taaga sii daran hal joodari taliya asxaan wuxuu igu sameeyey markuu imeersaday guri maadaamaana haysan, halta joodari iyo qolta, halta qol aan la seexanayay intaas bas le meelaa seexday inuu isiiyey, laakiin wax taloo hadda ii qabanaya lacaguna isiineen, biilna ima siinen, lacagna ima siinen, wax taloo aan ku qabanay hadda ma lahan. Tabartii ooba balaayo ista dhigaba oo hal mar anoo dee u wanaagsanoo gurigii u dhaqmaayo oo hal mar ista soo jaraba, walaalay caawa waxaa maanta waxaa to-aan ku daaray subaxan inaan ku furo, walaaltaana kuu waco, boorsadaada xirxiraba. Martuu walaaltii taleefta ka qaba waayo inuu dhaho dib dambaa walaaltaa aan taa furayaa, martuu iga qabta lacale alaabtaada aruursa iga baxday tale boolisaa ku wacaa taala xadihe. Ani waaba naxaba, wejigaana ku aqoon jirno iila soo baxa, waa naxay maanta. Waa naxa wallaahi, waagaa igu barye adduunyadan abaaye weyne intaa nooshaa wax walba waa arkay.
Wax kasta arkaysaa, wallahi been maaha.
Ah, nintiisa u wanaagsanaay hal maraa lagu soo booday, yaab ani.
Saaka markuu soo galay luu sheekadan bilaabay, xalay okay buu ahaa masla hadashay xalay shaqada ku maqnay?
Xalay okay buu ahaa. Xalay Xataa shaqada fiiri, xalay markuu shaqada aaday wuu isoo wacay, ma seexatay, seetaha uu idhahay, qalbi uu idhahay, wuu ii fiicnaa. Saaka markuu shaqada ta yimid xalay, markuu shaqada soo shaqaystay uu saata gurigii kusoo laabtay, uu seexa rabay, uu shaqada ta imaaday, ayuuba nintii isbedelo, weji tale iila soo baxay. Ana waa naxabay, yaab.
Okay, xalay ma shaqadunbuu ku maqnaa, meel kale muu aadin miya, istaahile?
No, shaqo aada xala soo ii sheegay.
So habeenkii uu shaqeeya, maalintii uu hurdaa?
Haa, habeentii uu shaqeeya, maalintii adiga doo ilaa iyo subaxdii hore ilaa iyo duhuradii uu hurdaa, talabtina dee shaqadiisa usii libistaa oo raxdhicigi maqribkii camal shaqadii usii aadaa. Ya.
Wax badan ismaba aragtiinba, because habeenkiina wuu shaqaynayaa, subaxiina maxaan dhahdaa wuu hurdaa.
Haa.
So dhaaftaan.
Sabdigii axadda la is arag is aan nolol fiican qaybsan jirnay.
No, may Wallahi no, style qalad weeyaan abay, ma fahanta qurxey?
Weytaan.
Inuu adoon waxba ku sameynin hadda waan ku fahmi karaa waxaad ka gubanaysid, because adoon waxba ku sameynin buu maxaan dhahdaa farahaaga soo galay, mogta? Qofku markaad wax ku samayso waad ka bogsataa, mogtahay? Laakiin qof aanaad waxba ku sameynina, mataqaanaa, subaxii xalay aad nabad ahaydeenoo subaxa kula imaada dagaal, waa xanuun, mogtahay?
Walaa abaay, xanuun waa qof aan nata filanaynin oo dee maaragtay isku fiicneedeen oo dee hal mar waa tala tegaynaa ku dhaa, bismillah, waa yaabe.
Oonad waxba ku sameynin ood caafimaad ku kala tagteen ood xalay wada hadlayseen, wallahi waan ku dareemi karaa, istaahilay.
Haa. Gurigii taa soo saartay guri kalena aad ma haysanay, gurigii taa soo saartay.
Because haddii mataqaanaa aad isdagaasheen hadda waad ogaan Oo ogna inaad u baahan tahay oonad meel haysanin.
Haa.
Meel abaa ku dareemi karaa, istaahilay. Way dhacdaa, istaahilay, noloshay kamid tahay, mogtahay? Ogow inaysan qaladkaaga ahayn, qaladkaaga maaha. Wax allaale waxa shaqo adigu ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kale dareenkiisa ma ixtiraami ma kantarooli kartid. Waxaad kantarooli karta waxa weeyaan adigu saa dareemaysa, adigu waxaad samaynayso. Ha ka walwalin. Hadda waxaad ka walwalin ku sheega maxaan sameeyey, because waxa maadan sameyn, mogtaa baayo?
Sax.
Waxay ku rabaa inaad qalad dareento oo aad dhahdo anaa qaldan. No, ma qaldaneyd, because aad waxa maanad sameyna baa, ma fahantay?
Sax.
Qofka kale wuxuu dareemaya inuu dareemaya, mana maanta mana ogaan karno ninkaas hayto sababtuu saas u sameeyey, mogtahay?
Sax.
Laakiin waxaad ogaata, makuu sheegaa, waxaa le nafsiga qaarna waxaa qaadaa le dafe, qaarna waxaa qaada diindiin, mogtahay? Nafsigu kuwa imaada, istaahile. Maalin maalmaha kamida, mataqaana, intaas in ka badan qof kala ka jari doona. Noloshaas u shaqeysaa.
Ama adoo kusoo raadi doonaan dhe. Adoo u baahnayn Laakiin adoo u baahnayn ama adoo u baahnayn uu kusoo raadi doonaa dhe, uu raalli noqo ku dhihi doonaa dhe, jilbahadaa joogaa, adna maalintaas uma baahnid dhe.
Ama adoo kusoo raadin doonaa. Adoon u baahnayn. No, maalintaas uma baahan. Adduunkaaba saas u shaqeeyayba, adduunka waa tiro sagaala ma tobno.
Abaayo, horta dadta waxaa ta yaaba weyne, waxaa ta yaaba dadta maalintaa u baahan tahay way ku xumeynayaan, abaayo.
Abaayo.
Maalintaa ti niyad jabto oo meel kale aad hesho oo irid kale Ilaahay kuu furo oo aad ta maaranto ay kusoo raadinayaan. Ma martaa bal martaa u baahan tahay may ku wanaajiyaan ar bili aadana?
Kuma wanaajinayaan bini aadamku markaad u baahantay, istaahile. Waxaysan ku wanaajinayan waxa weeyaan because waxay ku arkaan inaad ka hooseysid. Especially Soomaalida, markaad u baahan tahay, mataqaana, kuma wanaajiyaan. Soomaalida waxay ku raadiyaan markaanad u baahnayn.
Haa, hadda nintaas waa mehersaday, waxba tama sameynin, naag uma xumi, waxaan ta sameeyey ma jirin, wax la-aanaan ku raacay, 1000 shilin bilaashoo igu qabay, wax aan hadda oo dhexdheefonta qaada ma jirin. Bal muxuu isku bedelay? Wax badan isma qabin, xiisihiiba ma dhammaane, todoba leen ku jirnee, muxuu isku bedelay? Waa ujeedaa dee. Marta adduunyada Ilaahay waa midda tala dee abbaa, ani qabiil weligay marta iigu horeysa waa oo nin Majeerteen ama Daarood aa mehersada waa ilaa Daaroodta saanay uxun yihiin. Mar dambe nin Daarooda ma mehersanayo.
Abaa, waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa, isagu Daarooda dhan hal qof buu ka yahay, moogtahay? Shakhsi buu ka yahay.
Hal qof oo tayaa, laakiin dee hadduu maanta nin in adeertay oo dee aamusa baay, hal qof oo tayahay, laakiin nin in adeertay oo dee abtiyaalo in adeertay hadduu yahay, hadduu inaca xataa warqadeeda uu isii lahaa. Dee asoo inacay oo guriga iga soo saaray, warqadeedana igumuu dhibeen, wuu isii lahaa, ma darata hadduu nin in adeertay.
Alla Istaahile, istaahile, sheeko makuu sheegaa?
Laakiin nin shisheeye, abaayo, wallahi Daarood dad xasidoo xun waa walaa.
Abooy, sheeko makuu sheegaa, istaahile? Anu waan kaa waaya.
Aniga hadda abaayo kuweyne waxaa saas uu dhahaya kuu sheegaa. Ani hadda niman saddex nimaa soo guursaday, saddexdooda Abgaalay ahaayeen ama Hawiye ahaayeen, Abgaalay ahaayeen wallahi saddexdooda. Nimanta markaa isfuro, inaa isfurnato, inuu ifuro ninta, inuu ifuro markaa go'aan ku gaaro oon guriga sidaa ugu dhaqmaayo, ama aniga ha ifuraan dhaho ama si ha inaco, yacni haddaaba inaa isfurno tala tagno, go'aan ku gaaro, dhartayda alaa boorso ku aruursan jiray. Ninta labada laba dalaaqaan kuu furo dhihi jiro, way ifuri jireen. Yacni markaa tabaxayo gurigiisa sas uu baxaayba, dalaaqadeydana wuu i raaci jiray, toosoo ii raacsiin jiray, fahamtay?
Sax sax.
Laakiin nintaan oo Daaroodta Majarteenta oo dhaadhaanta eh, dalaaqadeydina waa ii soo reebtay, anigana waa isoo buriyey, mana i furay. Soo wareer maaha Marka.
Istaahile. Wallahi waan ku dareemayaa oo maanta, istaahile, haddaa Daarood caysa, mataqaana, inaysan ku dhehin ka aamus, because hadda xanuun baa ku haya, moogtahay? Naagta oo qofka ku dhaha Daarood cayna, mataqaana, isaga u taalaa, sababtoo ah maanta xanuun baa dareemaysaa, moogtahay? Gabar baa tahay. Laakiin istaahile, waxaan kuu sheegay keliya waxa weeyaan, kuu sheegaa, hadduu Daarood hadda kani Daarood hadduu yahay iyo hadduu reer waqooyi yahay iyo haddii uu Abgaal yahay, mataqaana, qofka xumi always wuu xun yahay, mataqaana. Qofku hadduu xun yahay, wuu xun yahay. Maaha waa ree hebel iyo waa ree hebel. Bini aadanka qofkii kugu talagalay inuu ku xumeeya uu ku xumeynaya. Hadduu qofka bini aadanku xun yahay, wuu xun yahay baa, ma fahanta? Qabiilkiisa xataa maahaba, ma fahanta baa qurxee?
Qabiil ma matala dhe.
Qabiil ma matalo, abaayo. Qabiil wallahi ma matalo. Qabiilada waxaad ka qaatay, istaahilay, dumarka. Ragga, mataqaana, qashinka ku tuur, because nimanka Soomaaliyeed qabiilkuu rabo hadduu yahay, mataqaana, waa qashin. Dumarka Soomaaliyeed baa wanaagsan. Gabdhaha la qaatay nimanka Soomaaliyeed, ma fahantaa baayo? Istaahilay, laakiin an maanta waxaan kuu sheegay keliya ma kuu sheegaa, ninka waad ka qurxoon tahay, waad ka fariidsan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Ha murugoonin oo haysdhihin, istaahilay, maxaad ninkaa ku suubisay. Waan ku ogaa, istaahilay, because waad murugoonaysaa, waad rabtaa waxaad ku suubisuusan kugu sameeyay inaad ogaatid. Laakiin qofka bini aadanka isiduu dareemaya, abay, ma controli kartid. Anigaba maanta saa kugu dhacda, hadday ugu dhici lahayd, mataqaana, ani waad iga adagtay, anigu ayaantan oohin baa lasoo baxay, waan ooyi lahaa maanta dhan, meeshaasaan fadhin lahaa, ma fahantay?
Waa ooya daaya, ooya dee, ooyin wax tarayso.
Ma soo dhamaysatay?
Waa soo dhamaysta walaahi, waa iska ooyahay maanta dhan.
Bagaad oyday, because ooyintaa baa waa lagu furfurmaa, mogtahay?
Haa, hadda saa u oynaayay hal mar murugta waa iga joojis hadda walaa saa u oynaayay, waa iska ooy, laakiin dee adduunyadan la isma raaraaciyo.
Ooyinta Soomaaliya aad bay u taqaanaa, waa lagu furfurmaa. Sax, because ma ooyinta.
Ninta midda tale, nintan abaaya wuxuu saa u sameynaya kuu sheegaa, waa xasid, ma fahantay? Maadaama sharcigii iisoo dhacay inuu wuxuu rabaa buuq iigu furo, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo, dhegeysaya xabiibtii, ifaaneen oo macaaney, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo beri ama saa dambe inaa faraha soo dhigto, inuu buuq iigu furo rabiyaa oo dee farahii iyo wixii iyo sharcigii as faraha soo dhiganaya iga baaqdaan ballantii, ma fahantay?
Haddaan fahmay.
Adi maskaxdaa shaqayso.
Haddaan fahmay, isagoo bilaa shaqada.
Cadow waa Cadow, ma fahante? Guriga ta ceeri buu isiri siday meelaha iyadoo hahaabayso oo meelay raadsa, meelay dartista fikirayso, siday ma aragtay sharcigeediiba faraha u dhiga weyda. Cadow waa Daaroodka xuntaa. Waa xasid.
Abaaye, wuu maseeray.
Balaayo. Adi faqash maa faa'iido leh, xasid waa Daarooda u yahay xaasinimaday balaayada.
Alla abaaye, ka day, ha caynin dadka dhan, istaahiley. Day abaaye, dadka dhan ha caynin.
Ciil Daaroodku walaahi cadow waa baade dundun dhasho waa dee kuu xanaaqaan gurigay taasoo saaranayaan. Bal hadda ninkii naagta inta mehersa guriga tasoo saarta ta waran. Daarood waa dhaqamadaas, walaahi ciilay kugu dilaa.
Abaaye, ninku isagaa xumaanta u dhashay, moogtahay? Wallahi istaahiley, dadku xumaanta iyagaa u dhashaan. Anigu istaahile waxaaba iigu daraba mataqaana, dadka iigu dhowaaba iigu daraba. Adigu dadka kugu dhowaad amaanaysa, anigu dadka iigu dhow ma arki karo. Dadka i xumeeyey noloshayda ee meel xun idhigo o dhan waa dadka iigu dhow. Dadka oo kamanka iisoo qoray dhahay, "Istaahil su-aal weydiistaa." Su-aal ma weydiinaya, ka dhamaada gabadha. Istaahil way murugeysan tahay maanta, su-aal kale ma weydiinayo dadka oo gabadh iyo amaan siiya aabihiin cuna Soomaali dhigii u karinine. Ma fahantaa baayo?
Sax.
So waxaad ogaatay istaahil, ma ku sheegaa? Wallaahi billahi talaha, qofku hadduu xun yahay mataqaana
Wallaahi maya baayo, Daarood waa xun yihiin. Sababta u dhaha kuu sheega. Waa nintii u horeeyey wax dheef ama aan bilaash ku raaco ama aan lacag la-aan lacag ku mehersaday. Waa nintii u horeeyey ee qabiil shisheeye, weliba Daarood aan ka mehersado, weliba Ma Jeerteen. Wallaahi Ma Jeerteen ama Daarooda waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen walaalayaal, because waa igu ceeboodeen wallaahi, because waa Nintii u horeeyey aa idinta mehersado niiga guursadaa tihiin, haddana saana yeesheen dundun.
Si fiican. Ma Jeerteen oo dhan dee, Daarood oo dhan hadhihin oo Daaroodku
Daarood oo dhan waa maxay islaamaan? Ma Jeerteen Daarood soo isku daaroti ma aha.
Laakiin Daaroodku istaahil uu fara badan yahay, mogtahay?
Waa fara badan yahay, laakiin waa isku daaroodti, ma fahantaade?
Haye, Daarood oo dhan haddaba.
Yaa waa dun si
Maanta free baa tahay, istaahil, waxaad rabta dhe.
Ceeb baa soo wajahda Daaroodka, qabiilkii Daarood si dunnimaa bay ila dhaqmeen.
Mays way ku xumeeyeen wallahi, si xun baa lagula dhaqmay, ma fahantahay?
Wallaahi si xun bay ila dhaqmeen, ma fahantay? Laakiin aniga waa ku badshanaa, dhib ma lahan.
Maya, Maalinkaa maanta istaahile, maxaad is leedahay? Maska like waan ku ogahay qofka biniaadamka wuu murugeysanaya, mogta? Maxaad is leedahay in yar murugada kaa qaadaysaa maalinka maanta?
Aniga?
Ha.
Hee.
Maxaad is leedahay in yaroo farxaday ku gelinaysaa maalinka maanta?
Aniga soo maaha?
Ha, maxaa kaa farxin lahaa qorxay maanta? Because ana markaa murugeysana, marka qaar ice cream baan cunaa, marka qaar shokoolaan soo gataa, shokolaadaan soo gataa aan cunaa, mararka qaar waan ooyaa, waxun bay farxad geliya markaan murugeysanaya, mogtahay?
Sax.
Maxaa ka farxad gelinayd is leedahay style maalinka maanta?
Wallaahi waxa ay farxad gelinayo waxaa waaye waxa ay farxad gelinayo ma haysta maanta.
Sorry abaa, saasina dareem soo ka xuma qorxay.
Waxay farxad gelinayo oo aan haysto ama aan dareemayo maba jiraanba, ma fahanta?
Waa ka xumaa baa, wallahi bilahi, maalinka maanta style waa ka xumahay, waa ka xumaa abaa macaanto. Laakiin waxaad ogaata, makuu sheegaa, noloshu saan ma ahaanis, way isbedeleysaa.
Ani markaa faraxsanahaya dhar iyo makeup iyo maaragtay wax niyadda iga soo dhacdaa inaan samaysto, laakiin markii oo wax murugale igu dhacaan oo murugoodo oo murugsanahay, waxaas dhan yacni ma awoodo xataa inaan cunto cuno, inaan sheekaysto, inaan maaragta aan meelo farfarxad leh oo magaalada tatago maba iga heesa. Markaa murugeysanahay saasaa ahay keliya inaan iska ooyo, iska hadla la jeclaa markaa murugeysanahay.
No, waa hadlaysaa.
Hadalka xoogaa.
Nafis, nafis, nafis abay, nafis, nafis. Hadalka muhiimsan.
Weliba markaa murugeysanahay hal midaan necbahay, midaasoo ah dadka i hor imaanaya ama isdejiyo tale, adigaa qaldan idhahayo tale. Markaa murugeysanaya ma jecli, waa ku damiyaa dadka adoo tale niyadda ii dhisaya jeclaa markaa murugeysanaya.
Abay, qofka kuu imaado ku dhahayo waad qaldan tahay, moogtahay, macnaheeda ninkaasuu taageeraya qofkaasito ina cashar dhigtid weya, ma fahantid?
Ha, taasoo kale maanta tale aada u necbahay, laakiin waxaa jeclahay tan adoo tale inta niyadda ii dhisaayo, i dhiirigelinaayo, waxyaalahaasoo tale.
Aniga walaashii baa Waxaad ogaatay style, makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay? Ani gabar walaashayaa tahay, ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adigaa adaa taqaanid. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanaya ninkii way xumey, inaan ku rumaysto weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay? Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo walaashaya. Soomaalida dhibaatada haysataan taasita weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laysoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaan gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adhana waxaad meesha u joogto ma aqaano. Ma fahanta baayo?
Adduunka istaahil haddaan kuu sheegay mugta waa tiro sagaal, ma tobnoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay.
Sax waaye.
So marba siduu kuugu imaado inaad u qaadatid waay.
Aad
Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay, istaali. Dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya ma kuu sheeg, wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirtay, nimanka Carabta isleyn jirtay, ma xusataa?
Mhm.
So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay, istaahile, kana waa ka baxaysaa, baayo.
Sax waaye, laakiin tan dee abaaye warqadeeda Ilaah ii soo qaada balaayada mase maba ii qabyaba. Kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa, Ilahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saasuu kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar, 3 bilood miya mise 6 bilood waaye, ma xasuusto guys, 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaay, ma sugaay. Nin oo soo saaray horaa ninta guursanaa hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa.
Mid kale waa diyaar ku ah.
Mid tanaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso.
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa bay, waa raacaa, ma fahanta.
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin, hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee waa Haa, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Calafkani waa nin. Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeye? Ma laga yaabo?
Abaay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
Maya, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo abaay? Rata isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni bushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaayay, aan biilanayay.
Oo hal lacag kuma siinin?
Intaa la joodo waan ku mehersanaa, bushin ima siin oo asi leeyahay.
Na waxaad u tagtay Majeerteen, ninkii ugu gacanka adkaa. Majeerteen kuwii gacan furan yihiin, maxaa?
Haa, nin aad u xun oo ahaa. Taada kale fiiri, midaa ku sheegay, dhegeysaa horta ila hadalaynaa baayno.
Bisinkiya alifka Majeerteena lacag bixin waa kii ugu horreeyay.
Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad haa baayo.